Taabit Cabdi Maxamed waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabay 6dii bishii Abriil, waxaana uu la wareegay 15kii bishaasi. Tallaabadii koowaad ee uu qaaday Taabit Cabdi Maxamed waxaa ugu horreeyey dib u habeynta shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, kuwaasi oo la saxay xuquuqaadkii ay ku lahaayeen wixii xilligaasi ka dambeeyey oo ay heleen si joogto ah.
Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, waxaa tihiin shaqaalihii dowladda hoose. Labada shay uu qofku u baahan yahay waa in la xurmeeyaa iyo xaqiisa inuu helaa. Marka Ilaahay idinkiis xurmadii aa mudneedeenna waa helaysiin, shaqada aa haysiin, xaqa aa laheediinna waa helaysiin. Laakiin waxaa la rabaa dowladda xaqa ku laheedeen waa ka soo shaqaynaynaa, ballan waa helaysiin, idinka xaqa laydinku lahaana waa laydinka rabaa.
Waxaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey nidaamka maamulka maaliyadeed ee gobolka Banaadir, barnaamijka horumarinta dhaqaalaha dadweynaha dowladda hoose ee Xamar oo ah mid casri ah muddo 27 sano ah kadib, kaasi oo sidoo kale qayb ka ahaayeen isla xisaabtan iyo ciribtirka musuqmaasuqa.
We work as well as the technology. For people, what we did was that we kind of identified the skills we have internally.
Waa markii ugu horreysay 91-ka wixii ka dambeeyey inuu gobolka Banaadir uu yeesho miisaaniyad muuqata oo electronic ah oo daah furan. Marka ujeedka ugu weyn waxa ay tahay in marka ugu horeyso waajibaadka ina saaran oo ah waxa la soo qaaday ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadirba ay soo gaara, ama canshuur ha noqoto ama adeeg kale ay qabato ha noqoto, dakhli kasta oo soo gala gobolka Banaadir inuu cad yahay, la og yahay waxna soo galo, lana og yahay waxna baxo, waxa naga baxo iyo meesha ay ku baxaan, ayadoo laakiin daah furan oo xalaal ah oo qof walba arkayso.
Waxaa xigay barnaamijka horumarinta darisaynta amniga caasimadda gobolka Banaadir oo loo arkayey in uu yahay mid ka mid a tiirarka koowaad ee u baahnaa wax ka qabashada dhabta ah ee gobolka Banaadir, iyadoo la isku xiray hay'adaha amniga loona abuuray wada shaqayn toos ah oo ay la leeyihiin shacabka Muqdishaawiyiinta ah. Guddoomiye Taabit ayaa muddadii uu joogay gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray sidii gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool ay u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed si la mid ah kuwa dowlad goboleedyada, waxaana uu Taabit Cabdi Maxamed ka qayb galay shirar heer qaran ah oo looga hadlayo mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u arkay inay muhiim tahay soo noolaynta kalsoonida dadweynaha degan gobolka Banaadir si loogu guulaysto howlqabadkii horyaalay maamulka gobolka Banaadir, waxaana taasi ay ku suurta gashay muddo aad u kooban gudahood. Degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa laga bilaabay markii ugu horreysay ololaha aragti wadaagga Muqdishaawiyiinta ee hiigsiga caasimadda oo la dhammaystiray. Dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda muhiimadaha koowaad ayay safka hore uga jirtay, iyadoo la hirgeliyey dhismayaasha waddooyin laami ah oo isu furay ganacsiga iyo horumarka amniga gobolka Banaadir. Isu keenidda bulshada degan gobolka Banaadir iyo xoojinta kalsoonida dadweynaha waxay qayb weyn ka ahayd tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo lasoo gabagabeeyey 8dii bishii Sebteembar ee sanadkii 2017kii, iyadoo ciyaarihii ugu horreeyey la qabtay xilli habeen ah oo muddo 30 sano ah kadib, waxaana ka mid ahaa astaamihii muujinayey horumarka dhinaca amni iyo dib u dhiska kaabayaasha caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu maamulku ku guulaystay martigelinta tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho lagu qabtay, kaasi oo ka xiiso badnaa sannadihii hore.
Guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa maamulkiisa door lixaad waxa uu ka siiyey dumarka si loola dagaalamo musuqmaasuqa loona ogaado awoodda iyo waxqabadka dumarka Soomaaliyeed. Guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa maamulkiisa waxa uu hirgeliyey muddadii uu joogay adeeg casri ah oo wax looga qabanayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadweynaha gobolka Banaadir u soo aada adeegyada uu bixiyo maamulka maaliyadda la xiriira, kaasi oo wax weyn ka bedelay adeegyadii gobolka uu bixinayay. Guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa xoogga saaray sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada gobolka Banaadir, iyada oo 3000 oo dhallinyaro ah loo sameeyey barnaamij shaqo abuur ah oo si daahfuran ay ugu tartamayeen dhallinyaradii ka faa'iidaystay ugu dambeyntii. Arrimaha waxbarashada ayaa waxa ay ka mid tahay hiigsiga guulaystayaasha. Sidaasi darteed waxaa maamulka uu xoogga saaray sidii loo hirgelin lahaa waxbarasho lacag la'aan ah si loo soo saaro jiil aqoon-yahana oo hanta mustaqbalka dalkooda. Xarumaha waxbarasho ee la hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15-ka Mey muddo 27 sana ah kadib. Sidoo kale guddoomiye Taabid ayaa dhagax dhigay iskuulkii taariikhiga ahaa ee Xamarweyne oo hadda loogu magacdaray Halgamaa Dheere Xaaji Dheere. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa laga furay ololaha bilaha ah ee maalinka nadaafadda qaranka, kaasi oo isbeddel muuqda ka hirgeliyey bilicda caasimadda Muqdisho. Maamulkii uu hogaaminayay guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa saxiixay maalgelinta qorshaha lagu dhisayo xarunta gurmadka degdega ah ee debdemiska gobolka Banaadir oo laga hirgelin rabo qaybaha degmooyinka gobolka sida Bari, Bartamaha, Galbeed iyo Weliyow Cadde. Guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa dib u furay waddada 1da Julaay ee shaqaalaha loo yaqaano oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah isu-socodka gaadiidka dadweynaha oo in muddo ah u xirnayd sababo amni darteed. Waxa uu sidoo kale maamulka muddadii uu joogay ku guulaystay dib u dayactirka taalooyinka taariikhiga ah sida SYL, Dhagax Tuur iyo Axmed Gurey.
Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin.
Isboodleeryadii magaalada saasay u shidan yihiin. Laamiga waana loo dhisay. Waxaan ku jirnaa nabad, barwaaqo, bashbash. Dadka dalka jooga iyo dadka Yurub joogaba markay arkaan saacaddan oo Muqdisho laga shaqaynayo, waxaan u malaynayaa in ay qiiro ee u dhiman doonaan. Waxaan ku faraxsanahay saacaddaas aan dalkayga oo bajaaj aan ku dhex sito.
Marka nalalkani waxay nagu soo kordhinayaan waa bilic, waa iftiin, waxay kugu kala saarayaa habeen iyo maalin oo kale.
Waad ogtihiin iftiinku wuxuu ka qayb qaataa waxyaalo badan oo ugu horreeya amniga, ganacsiga iyo socodka bulshada. Run ahaantiina waxaan hadda soo gabagabaynay fayskii koowaad, waxaa noo harsan qaybo kale oo badan oo magaalada waddooyinka halbowlayaasha ah magaalada oo dhan inaanu dayactir ku sameyno sidaan oo kale la mida.
Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliyeed maanta ina.
Samafale Taabid Cabdi Maxamed oo aad uga danqanayay xasuuqii lagula kacay shacabkii uu matalayay 14-kii bishii Oktoobar ayaa dhabarka waxa uu ritay sidii loogu gurman lahaa dadkii sida xaqdarrada ah loo laayay, inkastoo dad aad u badan ay ku dhinteen dhacdadaasi foosha xumayd. Guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka caasimadda oo ka caraysan xasuuqii Soobe waxa uu la qaybsaday dareenkooda ku aadan dhibaatadii gaartay, iyaga oo socod luga ku soo maray waddada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho kuna tegay isgoyska mashaqadu ay ka dhacday ee Soobe, taasi oo wax weyn ku soo kordhisay kalsoonida dadweynaha Iyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ka jawaabaya dhibka iyo xanuunka la soo gudboonaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa caafimaad dibadda waxa uu qaaday dhibanayaal ay ku jiraan carruur yaryar. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Faa'iise Sheekh Maxamed oo dhaawac xanuun badani looga geystay xubinta taranka, welina waxa ay ku maqan tahay caafimaadkii loo qaaday ee dalka Turkiga. Nasiib darro, waxaa jiray carruur yaryar oo uu ku howlanaa Taabid Cabdi Maxamed sidii loogu raadin lahaa caafimaad dibadda ah, hase yeeshee wakhtiga uu diiday.
Waa waajib qof kasta saaran qofka danyarta ah in la garab istaago. Nabaddu, cadaaladda iyo horumarka wuxuu ku yimaadaa kan mudan ee danyarta ah marka la garab istaago. Xilku waa meerto, niyad wanaagga iyo naxariista meerta ma aha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.